Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay howlgallo lagu qabqabanayo mootooyinka ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi laamaha ammaanka aysan wax faahfaahin ka bixin howlgalkaasi.
Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa saaka howlgallo ka bilaabay degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ay kusoo qabqabteen mootooyinka labada lugood ee loo yaqaano motofekon. Talisyada saldhigyada booliska ee gobolka Banaadir ayaa la isugu geeyey, waxaana dadkii lahaa loo sheegay inay iska xaadiriyaan xarunta dambi baarista CID si faro baaris ah looga qaado. Kaxeeyaasha mootooyinkan oo isugu jiray dhalinyaro iyo dad waaweyn ayaa RTN TV la hadlay, waxaana inoo sheegeen in dhacdani ay saameysay maadaama ay hakad gelisay shaqooyinkooda.
Wallaahi aniga xali 3 saac maray ahayd waxaa lagu qabtay isgoyska Dabka, anigoo mootadii meesha la soo maraa qoray lagu qabtay. Sidii lii soo wadana saldhigaa lii keenay.
Ma sharciyaadan haysan oo aad ku wadata?
Wallaahi mootada sharci way leedahay, laakiin ayaga waxay dhaheen mid sharci leh, mid aan sharci lahayn, kulli inaan qabanaa amar ku qabnaa. Marka adiga 5 saac baraa lii damiintay. Waxay nagu yireen aroortii 2 saac camal ninkii yimaado xoolihiis wuu helayaa. Markaan imaanina waxayna dhaheen haye, nin walba albaabka naaga dega camalena dhaheen. Marka ilaa hadda ma naqaan siday wax u socdaan.
Yaa la xiriirtay markaa meesha imaatay?
Wallaahi qof aan la xiriirna male. Kolleyta ciidanka meesha joogaan su'aalo weydiinay, waxay nagu yireen anaga amar ma qabna camal. Haa, xalina waxaan kala tegnay subaxdii 2 saac camal inaan waxayna helayna. Wallaahi aniga farsamayaqaanaan ahay, mootadeeda meel walba aan u baahdo waan ku tegi jiray. Saakana waxaan noqday qof oo macnaha oo mootana aan haysanin, wixiina meelay iga jiraan, shaqana ma aadi karo, caruurna way ii joogtaa, biil waa liiga rabaa. Marka ma aqaan ani naftii maskaxdeeda maanta sida ay tahay ilaa hadda waa la yaabanaya, sababtee labada dhinac dhinacaan aadaan lahay, shaqo maana aadaa mise xoolihaygaan u imaada, waa la yaaba. Marka haddeer marka saldhigaan joogaa, wixayga inaan helaan ku rajaweyna insha Allah.
Saake aroortii hore anoo shaqo cararayo macnaha ayaa waddada Waaberi waxaa laygu qabtay isgooska Dabka. Wax alaal wixii macnaha had laygu qabtan ma sheegi kari. Soo bax ayaa lii dhahay. Maxaa jira markaan dhahayna, abni ayaa ku rabaa lii dhahay. Waa lii soo waday markaa oo saldhig lii keenay, ku xareeyaa lii dhahay mootadii. Inta waa xareeyey. Marka ilaa haddana marka waa sheegi la'ahay. Marka macnaha waxaa liigu haysto waan macnaha dad badan ayaa nahay. Aniga waa ku shaqaysi jiray mootada, aniga feerool ayaan ahay, waa ku shaqaysi jiray. Macnaha hooyo aaba ayaa ii baahan oo macnaha oo waayeele ah, subax walba macnaha waa u shaqaystaa maalin walba. Marka maanta meel aan macnaha oo wax aan sheegan bala'ahay, macnaha mootadii macnaha shaqooyinka aan ku tegi jiray ayaa macnaha laga qabsaday.
Saraakiisha taliska ciidanka oo aan xiriir la sameynay ayaa ka gaabsaday inay faahfaahiyaan sababta loo ururiyey mootooyinkan, waxaana ay sheegeen in ay tahay amar ka soo baxay taliska guud, islamarkaana aysan amar u haysan inay ka hadlaan. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.